Calaa rasuulillah, maa bacd. Maanta waxaanu joognaa meel u dhaxaysa degaanada labada beelood, beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante. Waa Habarihesha iyo meesha la yidhaahdo Fadhi dhexdoodaanu joognaa. Waxaanu halkan kagala wareegnay oo aanu mahadnaq aad iyo aad u ballaaran u soo jeedinaynaa odayaasha uu hogaaminayo Jiif Caaqil Maxamed Deeq Cali Dhuux, Axmed Cali Dhuux uu hogaaminayo Aadan. Ayaanu maanta halkan kagala wareegnay laba nin oo dhaawaca oo reeraha la ay yihiin. Nina waxa weeye oo labada nin waa laba nin oo Habar Jecla ah oo Muuse Abokora, nina waa nin Biciidaa, nina waa nin Reeryoonisa. Labadaa nin oo ay soo badbaadiyeen oo xil iska saareen oo dhaawacna ah oo ay odayaashu og yihiin ayaanu maanta halkan kagala wareegnay. Mahad ballaadhan baanu u naqaynaa waayeelka, jiif caaqilka iyo odayaasha garaadada oo arrintaa aad iyo aad xil iska saaray, waddo dheer la soo maray, soo badbaadiyey, meel adag la soo maray. Waxaanu leenahay mahad ballaadhan aan la soo koobi karin baanu idiin naqaynaa. Dadkan waa dad isku mid ah oo shaydaan ka dhex shaqeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu colaadda soconaysa ee guritirka ah ee lagu idlaaday, lagu barakacay, ee lagu jabay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu joojiyo. Baaq kalena aan kaga faa'iidaysanayo halkan kale, baaq kale waxaan kaga faa'iidaysanaya: haddii aa Islaam tihiin oo allihiin alle yahay, ha la joojiyo colaadda, xabad joojin ha la sameeyo, ciidamada ha la kala durjiyo, xabad joojin ha la sameeyo. Dadka dhimanaya iyo dadka dhaawacmaya iyo dadka qaxaya iyo dadka dhibaataysan iyo dadka cidlooyinka jiifa wuxuuba waa dadkeennii. Waa dadkaa isu soo qaadaya maxaabiista, isu soo qaadaya, waa dadkaa dhaawaca isu soo qaadaya. Inta lala soo maray dhaawaca haddana la ku wareejinayo, inta lala soo maray dhul Ilaahay bay u taal iyo inta hawl ku dhacday. Markaa waxaan kaga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ha la joojiyo.